بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Caawa waxaan ka hadlayaa oo miiska saaran saddex qodob. Saddexda qodob, qodobka koowaad waxaa weeye muddo kororhsiga Somaliland iyo sida siyaasad ahaan ay saamayn ugu yeelanayso mustaqbalka iyo jiritaanka ummadnimo ee Soomaaliya iyo guud ahaanba. Horta haddaan ku bilaabo wixii dhacay shalayto oo ah golaha guurtida ee Somaliland inay kordhiyeen muddada 2 sano ah u kordhiyeen xukuumadda uu madaxda ka yahay Muuse Biixi Cabdi, iyo inay kordhisteen 5 sano oo mandate cusub ah oo ay iyagu kordhisteen timeka ay sii joogayaan. Arrintan arrin very serious ah oo sharci iyo nidaamka dawliga ah ee dunida la aqoonsan yahayna kuma jiraan. Waxa ay ku ficilta, waxa ay ku gorgortamayeenna waxay ahayd rule of law iyo nidaam dawli ah oo u cuntama in la aqoonsado in ay Somaliland leedahay, taasoo micnaheedu tahay inay jabiyeen shuruucdii ay ku gorgortami jireen oo dhan inay meesha ka saareen. Qodobka horta ugu muhiimsan waxa weeye guurtidu awood sharciyana international community-ga marka la eego iyo qaabka iminka dunidu u socoto, guurtidu awood sharciyana uma laha inay kordhistaan 5 sano iyo inay u kordhiyaan xukuumad, maadaama uu baarlamaan iyo maaragtay ay jiraan iyo one man one vote iyo nidaam kale oo waddanka ka shaqaynayay. Calaa ayi xaal, sharciyan sax maaha in 50 ama 60 oday intay meel fadhiistaan ay yidhaahdaan annagana 5 sanaan kordhisannay, 2 sanana waxaan u kordhinay xukuumadda. Taasi way iska caddahay waxaan soconayn inay tahay, sharciyanna khatar ku ah gudaha stabilityga, nabadgelyada khatar ku ah. Anyone ayaa iminka wuxuu sheegan karaa inuu madaxweyne yahay markii 13-ka Nofembar gaadho. Taasi waxay halis ku tahay amniga, sharci ahaanna halis bay ku tahay. Dee wax sharci ku qabta hadduuna jirin, dee isagana sharcigii ma qabanayo. Marka arrinka ku saabsan inay odayaal intay meel fadhiistaan yidhaahdaan waxaan samaysannay muddo kordhin ama 5 sanaan samaysannay, oo horta ma laydi aqoonsan yahay? Dowlad miyaa tihi? Dowladba ma tiidin, laydimana aqoonsana. Duniduna shuruuc bay leedahay. Shuruucdii dunida iyo tii qaanuunkii aa idinku samaysateen ee beenbeenta ahaa iyo shuruucdii Islaamka wixiiba waa jabiseen. Waxa aad dunida iminka kula gorgortataanna ma haysataan. Ummaddaa Soomaaliyeed ee dulmanee iska wada meehaabaysa, dowladnimadeeda lagu ciyaaray unbaa qayb ka tihi. Sida aniga ila tahay, hadda waxaa halis ku jira 13-ka Nofembar markay gaadho 300 oo madaxweynaha soo bixi kara. Amnigu faruu ka baxayaa markuu nin walba yidhaha sharcigii Muuse qaban waayo, anna i qaban maayo. Marka qodobkaa halkaasaa kaga baxayaa. Qodobka labaad ee aan u socdo maanta ee ugu muhiimsan waxaa weeye dagaal baa la iclaamiyey Soomaaliya. Dagaalkana waxaa lagu iclaamiyey in lala dagaalamayo urur diimeedka Al-Shabaab, iyadoo oo argagixiso ahaan loo aqoonsan yahay. Qaabka loo dhigay waxaa noo muuqda xilligii madaxweynihii ka horreeyey Xasan Sheekh Farmaajo qaabkan wax looma abaabulin. Waxaa muuqata markaa nidaam qabiil in wax loo abaabushay oo ujeeddo qabiil laga leeyahay. Taas markaa waxay caddaynaysaa in waxaan aan daacadnimo iyo dowladnimo Soomaaliyeed waxay wada leeyihiin dadka Soomaaliyeed ayna ahayn wax la wado ee barnaamij qabiil oo gaar ah uu noqonayo. Qodobkan markaa muhiimadda uu leeyahay waxaa weeye marka ciidan qaran oo Soomaaliya ay leedahay oo jooga la yidhaahdo macawisley baa la hubaynayaa iyo reero.
Micnaheedu waxa weeye reerahaasaa ha dhowto sharcigii noqonaya waddanka oo dadka ka sarraynaya. Sharciga ha dhowto Macawisley qaban doonaa loo baahan yahay, ila hub baa loo dhiibay. Waxaa weeye dowladnimadu qaabkaa uma shaqayso. Nidaamka dowladnimadu u shaqayso waxaa weeye rule of law, nidaam ku dhisan kala dambayn ciidan oo ciidankuna ay amar qaataan. Hadhowna marka barnaamijku dhammaado, ciidamadii meesha laga kaxaynayo oo ciidan booliis beddelayaan. Laakiin markaa taa Macawisley baan hub u dhiibaya, hadhowta soo warlordkii hore oo kale noqon maayo Macawisley. Adaa ka fujinaya waxaad u dhiibtay, qorigiina kama qaadi karta hadhowta. Barnaamijkaas waa barnaamij qabiil. Anigu uma arko barnaamij wakhti dheer soconaya inuu yahay. Dhulkii iminka lalahaa waa laga qabsaday Hiiraan, Shabaab baa laga qabsaday oo dhan, dib iyagii baa u soo galay, kuwiina waa iskaga soo dareereen. Waxaasi ma shaqeeyaan dunida. Nidaam dawli ah baa dunida ka shaqeeya. Nidaamka dawliga, rule of law, haddii aan la isticmaalayn, waxba yaan wakhti layskaga luminin. Reero macawis xidhay, adeer, horey noo soo mareen. Macawistu miyaynaan hore u soo arag iyadoo badanoo Xamar xaafado u qaybisay? Ma mar labaad baa intii ku celinaa? Taas ma yeelayo. Qodobkan wuxuu caddaynayaa inaan loo jeedin nidaam adag oo dowladnimo oo ciidan rasmiya leh oo hore u soo dhismayay baa jira ilaa iyo 2000kii. Nidaamkaas in laga tago oo fawdo loo gudbo oo reero la hubeeyo oo reero kale ay Shabaab ka mid noqdaan si ay reeraha la hubeeyey isaga dhiciyaan, waxaasi dunida kama shaqeeyaan. International community-ga iyo dadka dowladnimada caalamka, nidaamka caalamka ay isticmaalayaanna waa ogyihiin waxaas inaanay wax shaqaynayahay oo qarash ku bixin karayn ama hub ay soo dhiibeen aan reero gacmaha loo gelin karay. Qodobkaas waxaa caddayn u ah taliyihii ciidanka Booliiska gobolka Banaadir weeye ninka maanta meydkiisii lagu tukanayay, Farxaan. Waxay caddaynaysaa inaan waxba gacanta ugu jirin dowladda. Sidee taliyihii ciidanka booliiska gobolkii waddanka ugu weynaa, ugu dadka badnaa ee caasimaddu ku taallay, sidee maaragtay taliyahaasi meel cidlaha loogu dhex dilaa? Waxay caddaynaysaa, qodobkan wuxuu caddaynayaa in jiritaanka ummadnimo uu gacanta ugu jiro dad aan awoodi karayn inay kala saaraan nidaamka dawliga iyo nidaamka kale. Marka qodobka halkaasaan kaga baxaya. Qodobka saddexaadaan raba inaan ka hadlo waxaa weeye safarkii Xasan Sheekh ee uu ku tegey New York iyo London oo uu kaga hadlayey arrimaha UN-ka dhexdiisa, uu kaga hadlayay dagaalkan. Dagaalkan maaha dagaal Xasan uu awoodi karo inuu fuliyo, because nimankan way ka awood badan yihiin. Dowladnimada Soomaaliya meesha ka jirto o dhan iyagaa ka awood badan. Marka la fulinayo nidaamka loo fulin karo waa nidaam weyn oo ballaadhan oo proud ah oo aan ahayn nidaam qabaa'il eh, nidaam dowladeed ah. Qodobkan markaa horena waa uga hadlay, iminkana waa ka hadlayaa. Waxaa loo baahan yahay waxa ay dunida la horgeynayo inay ahaadaan wax qaran wada leeyahay oo Soomaali oo dhan u dhan tahay. Sideed wasiir baa meesha maraya. Sideeddii wasiir ama sideeddii xubnood ee meesha maraya, sideedda xubnood waxay ka kooban yihiin hal beel. Marka miiska ku soo fadhiisato, international community-ga la fadhido oo sideed qof oo hal beela miiska soo fadhiisato, miyaan la odhan karin waxaan beel baa wada? Waxaa la rabaa waxan inay wax qaran noqdaan oo aanay noqon wax qabiil gooni u wataan. Xasan Sheekh, baasha dowladee, anigu waxaan u arkaa inay qalad tahay waxaa samaysay. Booqashadii Addis Ababa, Xasan si fiican baa loogu soo dhoweeyey. Soo dhoweynta loo muujiyey iyo inta nin ee Soomaali ah ee xil haysee ugu timi Addis Ababa waa intii aan lahayn. War Xasan ma wuxuu garan waayey intii Farmaajo gartay inuu wax la qabsado dadkaa Soomaalida ee xukunka Itoobiya gacanta maanta ku haya ama Oromada ah ee garanaya in wax laysu yahay, rabana in wax lala qabsado? Nimanka dagaallo kalaa ku furan. Haddii ay isleedihiin maaragtay dagaallada kale uga faa'iidaysta, anigu uma arko Masar iyo waddan nala deris oo derisku wuxuu xaq gaadhsiiyey, Ilaahay wuxuu gaadhsiiyey inuu ku dhaxli karo. Oo waddanka kula deriska ah ee kugu dad ah Inuu ku dhaxli karaa la gaadhsi, iska dhaaf wax kale. Ujeeddadu waxaa weeye, innaga danteenna waxay ku jirtaa dal nabadgelyo ah oo dariskiisa nabadgelyo kula nool. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, qaabkii Xasan loo soo dhoweeyey waxay muujisay in dowladnimada Soomaaliya sidii Farmaajaba loo oggolaa in loo oggol yahay waddanku inuu dowlad yeesho, laakiin maamuladan iyo reerahan iyo waxaan isbarbar ordaya inuu isagu albaabkaa iska soo xidhaa la rabaa. Waa soo gabagabaynayaa. Muhiimaddu waxaa weeye, dalkan dowlad buu u baahaya, hadal uma baahna iyo macawisley uma baahna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.